Mise waad ka gaabsanaysaa?
War waxaa jirta in kaamira meel loogu xidhay, ma garata?
Ku soco Bal arrimaha wax yar ka tataabo.
Ma lagu xiray?
In kaamira meel loogu xidhay baa jirta, laakiin dee isagaa ka hadlaya qaabkii iyo sidii iyo wax walba.
Guy, I don't. You know the other thing I don't get? Nin camerada musqusha loogu xiray. What the hell is he gonna do? Not camerada haddii musqusha loogu xiro. Okay, I get it. Naasaheedii siilkeedaa social media la keenaya. Sorry. Af Soomaali ku xun. Laakiin nin maxay asagoo xaaraya miyaa la keenaya social media? Ashkar boy oo musqusha dhex kaadinaya ma xaaraya miyaa social? What the fuck? What is he gonna do? Nin musqusha haddii camera loo dhigo, naag, I get it. Ayadoo qubayska ka soo baxday, waxaasoo dhan. Laakiin nin, what is he gonna do? Nin maxay, what, Ashkar boy oo musqusha ku jiraa la keenay asagoo, I don't get it. I don't get it.
Ma garata? Inaan ka hor dhaco maaha, isagaa isna sheegaya, laakiin wallaahi iyada taa waaba iska sheegay oo waxaan u sheegay oo arrimahan isdaba yaallabay daba socotaa, laakiin waxa weeye dee wax kala garan maayo anigu ye. Zainab baa la dhahaa anytime baa intaan isbedelo waxaba soo qufaya, wallaahi wallaahi anytime baa markaa xan waayo xaawaan ka dhigaya.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, yacni horta xaaladda aad hadda maanta aad ka dhawaajisay ee Ashqar Boy, aniguna waan maqlay, mana rabo inaan mataqaanaa qudhaydu aan details badan bixiyo. Isagaa afkiisa ku hadli doona, isagana afkiisa wax walba ku caddayn doona, laakiin waxaan caddaynayaa inay arrintaasi ay tahay arrin xaqiiqa ah.
Way jirtaa, way jirtaa, dadkoo dhan baa dadkoo dhan baa
Oo ay jirto.
Naagta abtigeeda abtigeeda u yeerata.
Waana arrin dee loo baahan yahay in laga wada qayb qaato oo ninka dhalinyarada bal
Bruh, this sheeka sheeka calaa waaye. We don't give
Ashkar Boy, laakiin hadda wuu ka tegay meeshii, isagaa iman doona.
Nuuna.
Waxay tahay isagaa idiin sheegi doona, caddaymaheediina isna waa wataa, ma garat?
Waqti ma qabsaday?
Yaa?
Waqti ma qabsaday? Maalin ma qabsaday?
Isagu maya, maalin ma qabsan.
Waqti ma qabsada is crazy.
Laakiin ma maalin baa la qabsanayay? No, ballantanaan banacay baa.
Waqtiga, yani waqtiga yani ha soo gudbiyo iyo isdee si
That's what I'm saying. Guys, Ashkar boy, I think wax kastuu isku dayay, qaybta qabiilka ma rabo, qaybaha kaleeto de I think wuxuu rabaa inuu drama abuuro sida si fiican TikTok loogu soo dhaweeyo. That's my opinion. Muu malaynayay maxaa ahaa inay facts tahay.
Si dadku ay lifekiisa diyaar ugu noqdaan.
Wallaahi taa ma sheegi karo. Anigu waqtigaa waa nacay, Ilaah baa idilaye. Qof walbaa waqti buu iska soo qabsanaya, ma garata?
Zainab Gigi Dhaarteeda ma la aamino. Intee jeer hadda ka hor dhaaratay?
Laakiin waxaa jira
Waqtigu wuxuu ka fiican yahay at least waa loo sii diyaar garoobaya.
Dee maya, listiga waqtiga listiga waa inuu kusoo qoraa Axad, Isniin, Salaasa, laakiin aniga Ashkar Boy arrintiisa waa iisoo gudbiyey, ma garata?
Maxaa the queen of xan been ah. Majority of drama beenyaal ayada ka imaadaanba.
Arrintiisana waa looga fadhiyaa inuu isna keeno ciddii ka dambeysay, inkastoo saaxiibad xunxun way jiraan, saaxiibo wanaagsanna way jiraan, ma garata? Dadkii u dhadhawaa oo saaxiibada la
Waxyeello la gaadhsiiyey maa jirtaa?
Give a damn. We don't give a damn. Qoqai Zainab our life. Guys, I told you guys, social media waxaa wada drama. You know that the first night uu Qoqaaga social media imaanaya wuxuu uu ooynaya, wuxuu dhahay, "Oh, that's it. Social media waa ka baxay. Martiba ma soo laabanayay. Waa ka taalay. Meel kastaa loo daba dhigtay. Waa ka baxaya. Martiba ribinaa imaado. Live ma soo galayay. Hataa ka baxay." Ah. Haddana caadi waaye. Hataa everything caadi waaye. Oh, reer comedy anaka le, that's it.
Reer Comedy anna kale waalanayno meeshaan. Haddaa dramayaashaan run u malayno, anna kale meesha ku dhex waalanayno. Marba gees ha cararinaynaa. Alla kanaa la keenay, alla kanaa la keenay, alla codkaana la keenay. Dadkan dhan waxay isla ogyihiin. That's my honest opinion. Waxaa la isla ogyahay. Dadka fusayaasha isku riixayaan xataaba ayagaa saameynyaal abuuranayaan. Alaalala, sug sug sug, kan pagekiisaa teginaaba arki toog dheer.
Isku dilay ninkii wax laayiyuu ahaa, dadku dilayay ahaayeen, maxay isku ahaayeen? Ma garanaysid, taasaada garanaynin. Yaa maxkamadaha isla galay? 2 days baan ku yidhi, 2 days. Cid walba way og tahay. Maya, ma ogidin, ma ogidin. Isti islaantii asaga soo korsatay ee Maraykanka keentay ee asaga hooyada ugu aadanayd ee aayadiis ahayd, Sahra Cabdi, maxkamadda uu la galay, muxuu ula galay? Taasaa dacwaddu tahay. Marka kiiskaasi miiskuu saaran yahay, isagoo sawiradiisa dhammaystiran yihiin, macala walaalihii, macala waxooda dhan, familiga oo dhammaystiran, miiskaasu iska saaran yahay. Hadda waxba loogama baahna in lasii bandhigo. Familiga kumbula iyo kiiskaas meeshaasu saaran yahay. Ama ha qayqayliyaan ama ha ooyaan ama intay dad iska soo qaataan sawirada ha caytamaan, dad sawirada intay iska soo qaataan ha caytamaan. Waayahay, dagaalka muxuu ka bilowda? May qadanqaran baa difaacaynaa bay dheheen. Cidna waxaan leenahay futadiina difaacda, qadanqaran iska daaya, futadiina difaacda. Intaad qadanqaran iska daysaan, idinka futadiina difaacda. Waryow Ashqar bay Warsangeli waxay soo riixdeen fuusto, fuustay soo riixdeen. Ashqar Boy oo qaawan video baa laga duubay si toosa. Wiilkii Ashqar Boy ahaa ee Warsangeliga ahaa ee bidaarta lahaa, video baa laga duubay, video baa laga duubay isagoo qaawan buu Telegramka yaallaa. Nimankii Warsangelaha way soo wacayaan: arrinkaas miidiya ayaan looga hadlin, arrinkaas ha laga dhaco. Arrinkaas ninkii saaxiibkii arkasana wuxuu leeyahay arrinka ayaan laga hadlin, ha laga dhaco, muuqaalka ayaan waxba laga sheegin. Arkasana wuxuu yidhi haddii xataa wareedha qabiiladu gabar baa arki jirnay laga soo qarxiyo, oo qabiildaa gabar baa nalaga qarxiyey, oo qabiil gabar ka hadlaya arki jirnay, qabiil nin u doodaya oo la wiilka iyagii baa la qaawiyey, qabiil nin u doodaya oo la wiilka iyagii baa la qaawiyey. Waa markii ugu horreysay taariikhda aan arka wey reer wiil laga soo qarxiyey. No, taariikhda may dhicin. Waa markii ugu horreysay ee qabiil wiil laga soo qarxiyo. Free Warsangeli.